Annagu ka dowlad hoose ahaan dee waananu isticmaalnaa shirkadda iyo adeegeeda. Shirkaddana waa uga mahadnaqaynaa arrimaha maalmaha qaranka oo kale. Waa shirkadaha noogu dhagaha nugul markay bilcinta noqoto, marka ay noqoto magaaladu inay muujiso maalmaha weyn ee qarankooda leeyahay. Xubnaha golaha wasiirada, mudanta kale iyo asxaabtaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka xigtana waxaan hambalyeynayaa 10-ka sano ee kasoo wareegtay shirkaddan SOO oo runtii dalka waxtar badanna u leh, waxyaalaha Somaliland adduunka ay kula tartamaysana qeyb ka ah. Waayo Somaliland markaad eegto adeega internet ee laga helo, waxaynu runtii ay tahay wax wanaagsan oo waddamada mandaqadda aynu kula tartanno. Dhallinyaradeenuna iyo shirkadaheenna kaleba iyo cidda ay shaqadu kaga xidhantahay waxay heshay adeeg wanaagsan oo internet oo ay tahay qofba siduu uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo shirkadda aanu ku hambalyaynaynaa inay 500 oo qof oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ah inay shaqo ka heleen oo 10-kaas sannadood noloshooda dhaqaalaha ay ku maareynayaan uu shirkadda ka soo gelayay. Waxaan u sii rajeynaynaa shirkadda guul si shaqaalaysiintuna ay intaa uga badato, dadka u baahan internetkuna ay adeegan reliable-ka ay u sii helaan. Wuxuumaan intaa ku dari lahaa, internetku faa'iidana waa leeyahay, faa'iide darrena waa leeyahay. Marka dee mushaakilaadna uu la imanayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in lala sameeyo shuruucdii lagu xakameyn lahaa wixii dhaqanka waxyeelaya, wixii diinta waxyeelaya, wixii amniga waxyeelaya, oo iyada laftigeeduna dee markaa internetka fiican aynu helay la socota. Waxaa laga yaabaa qof aada u fog oo Somaliland waxba ka ogeyni inuu been uu sheegayo si deg deg oo saacado miridho gudahooda ay dalka kusoo gaadho, dabeetana codkaasi markaa uu dadka kiciyo ama dhibaato amni uu keeno. Dhinaca dhaqanka iyo diintana waa kadaalik. Marka wanaagga uu la yimi iyo dhibta uu la imanayo labadaba, wanaaggiisana inaan ka faa'iidaysano, wixii dhibaato uu inagu keenayana dee in loo kaco shuruuc. Maaragtay adduunkuba dee qaarna uu iska xidhay, qaar shuruuc buu u samaystay. Markaa sidaas leeg innaguna inaynu la tallaabsano adduunka. Shirkadda iyo shaqaalaheedaba si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan dee waananu isticmaalnaa shirkadda iyo adeegeeda. Shirkaddana waa uga mahadnaqaynaa marka ay jiraan arrimaha maalmaha qaranka oo kale. Waa shirkadaha noogu dhagaha nugul markay bilcinta noqoto, marka ay noqoto magaaladu inay muujiso maalmaha weyn ee qarankooda leeyahay. Anagoo taasna markaa uga mahadnaqaya, aad iyo aad baan runtii mulkiilaha shirkadda, shaqaalaha shirkadda, madaxda shirkadda intaba runtii ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa guul, waxaan idiin rajeynayaa sanado kale oo badan oo u dabaaldegtaan. Shaqaalaha shirkaddana waxaan u rajeynayaa inay noqdaan rag ku raaga oo markaasi inta ay ka shaqaynayaan noloshooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, aqoontooda intaba maaragtay ku dhista insha Allah. Dee waxa uun haddii 10 sano loo dabaaldegay hadalka lama furee, waana jimce, waa ducaynaynaa shirkadda Allaha barakeeyo. Markay barakowdana Somaliland o dhan bay u barakoobaysaa, shaqaalahay u barakoobaysaa, waddankay u barakoobaysaa. Marka Ilaahay idinkii shirkadda barako ayaan Ilaahay weydiinaa.